Halkani waa xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaa ka bilaabmay imtixaankii sanada 2018-ka 2019-ka. Waxaa ardaydu ay teegan tahay albaabka hore, waxayna isu diyaarinayaan inay galaan imtixaanka. Imtixaankan waxaa u fadhiistay in ka badan 300 oo arday oo dhigta kuuliyadaha kala duwan ay kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, sida uu warbaahinta u sheegay Sheekh Axmed Samatar oo isagu ah madaxa imtixaanaadka. Ardaydan ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad iyo siday ugu soo diyaargaroobeen imtixaankan ay gelayaan. Sidoo kale ardaydan imtixaanka u fadhiistay waxaa kormeeray cilmo udiin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan iyo culimo ka socota iyo mas-uuliyiin ka socda boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxay indha-indheeyeen habsami socodka imtixaanaadka. Sidoo kale waxay kulan la qaateen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo mas-uuliyiinta jaamacadda, uga horeeyo gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan oo kusoo dhaweeyey xafiiskiisa. Gudoomiyuhu waxa uu uga xog warramay mas-uuliyiinta ka socday boodhka sare ee jaamacadda iyo culimadaba heerka jaamacaddu haatan ay marayso, isagoo gudoomiyuhu u sheegay in jaamacaddu haatan ay higsanayso horumar aada u ballaadhan.
Waxaan galay imtixaankii qayb maalintii labaad Jaamacadda Bariga Africa Buuhoodle. Waxaa noo soo bilowday shalay imtixaanka bisha 9-keedii oo lagu gelaya laba meelood. Xarunta weyn oo ay ku gelayaan afar kuliyadood: kuliyadda BBA da iyo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda computer science-ka iyo kuliyadda dhaqaalaha ama arrimaha bulshada ee CD-ga iyo kuliyadda caafimaadka ku geysayda xarunteeda. 285 arday baa u fadhiistay imtixaankan, raje kala duwan, shan kuliyadood ka kooban. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan rajayneynaa inay imtixaankaas si habsamina noogu bilowday oo noogu dhammaan doono insha Allah. Ardadu ay dadaalayaan, wax fiican ay kasoo bixi doonaan, habsami iyo maxaan ku rahdaa imtixaan laga rajeynayo ahdaaf fara badan iyo guul. Imtixaankan waa sanad dugsiyeed, saan ku sheegay, sanad dugsiyeedka waxa weeye 2018 19, bishan 16, 17-keedu soo gabagaboobayaa. Ardadu fasax bay gelayaan. Bisha lixaad inta ka hadhay iyo toddobaad dhamaystirkeeda iyo sideedaad awalkeeda waxay soo noqonayaan ardada. Wixii jaamacadda dhiganaya sii dhigan doonaan 25-ka bisha sideedaad bay imanayaan. Waxna wayba takharujeen oo kuliyadahay ka baxeen oo waybaba dhameeyeen jaamacadda, iyagana guul baan rajeynaya.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaanu ku jirnaa maalintii labaad imtixaanka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle. Anigoo ah gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, dhigtana kuliyadda BBA da semester 6, dhammaan waxaan ardayda ku baraarujinaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay nidaamka iyo shuruucda jaamacadda u yaalla iyo nidaamyada imtixaanka inay ilaaliyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo u rajeynayaa dhammaantood in seasonkan uu u noqdo season wanaagsan oo jawi wanaagsan noogu soo dhammaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Farax Axmed Cabdi weeyaan, dhigata Jaamacadda Bariga Afrika, kana dhigata laba kuliyadood, kuliyadda ICT-ga computer science iyo kuliyadda CDL-ka. Waxaa shalay noo biloomay imtixaankii sanadaha ahaa, taasoo sidii caadiga ahayd waqtigan oo kale noo bilowmi jiray. Waxaan ku faraxsannahay haddaanu nahay ardayda inuu noo bilowmay imtixaankii.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Alle subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay noo soo dhameeyey bishii Rabadaan ee barakaysneed. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeeda hana waafajiyo. Haddana waxaa noo bilaabmay imtixaankii jaamacadda East Africa University Campus Buuhoodle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa mahad iskale noogu bilaabay imtixaanka si yaroo hawl degana. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay sidan Ilaahay si kasi fudud uu noogu dhammeeyo. Kuliyadeyduna waa CDL, Community Development and Leadership. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farduus Yuusuf Cusmaan, dhigata kuliyadda Project Management. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, imtixaanka si fiican ayuu inoogu socdaa.
Ugu dambeyntii, Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle waxaa ka soconaya isbedel tacliin oo la taaban karo, waxaana maamulka jaamacaddu haatan eegsanayaa inay ballaarin lagu sameeyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyadoo jaamacadduna ay dhowaan yeelatay, iyadoo jaamacaddana dhowaan loo dhagax dhigay dhismayaal cusub oo casri oo jaamacadda lagu soo kordhin doono. Waa Cali Cismaan Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.